Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaagi, waa qubanaheenii, waa xilligeenii. Galabta qubanaha waxaan ku dul istaagayaa ninkii Sicid Qurux ahaa oo xaalku meel xun ka marayo. Ilaahay waxba dhowran maya, dhagaxya soo daadi ka marayo. Waxa uu ka marayaa weliba saansaanta markaan eegay waddadii odaygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, waddo uu qaaday waa oo qodxale buu xalay ku booday. Oo maxay tahay? Maalintii Khayre la cayrshay ma xasuusataa? Roob labaahanana meesha la keenay, maja baa nooga horreeyey haddaan nabadii nolol nahay. Wartiibaa ii muuqata galabta, wardaniyo halkaa isku dhuftay baan arkay. Aan idin dulmaro, ninkii Siciid ahaa wuxuu soo siyaadiyey waxaan horay loo maqal, la arag, lagana sheekayn, dekanaysi siyaasadeed ah. Waxaad maqasheen inuu xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda PISA ama sirdoonka Puntland, Puntland Intelligence Force, inuu ka qaaday xilka oo uu ninku bedelay Mukhtaar Jeyte. Biisa ka hor, Mukhtaar Jeyte ka hor, hay-ad shaqaysa ama ajanasiya ama sirdoon ah ama Al-Shabaab wax ka qabata ma ahayd? Waa maya. Maxaa kalifay marka Mukhtaar in dhabarka laga taabto? Waa dul istaagaya. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii idmanaa, wiilkii baarqabka ahaa, wiilkii xukuumadda haddii Alla ku ron yahay Siciid Cabdullaahi Deni ka ahaa Fahad Yaasiinkii Farmaajo, ayuu asagana xilka ka xayuubiyey, isagoo loo tusay inuu yahay ninka haysta oo Deni inuu la haysta yahay loo tusay oo laga xanaajiyo, Ciise Maxamuud baa ku haysta, ayuu ku qardandamsaday oo kala wareeg. Asagana waxaan firinaynaa, war Xasan Shire ma Deni baa khayr ku qabay mise Xasan baa Deni khayr ku qabay? Waa dul istaagayna. Wasaaradda arrima muxuu ahaa maaliyaddu hadday khayr lahayd, 4 sana Xasan soo dhuuqay, laakiin xajmiga marka la yihahdo maanta labada nin kee loo baahan yahy? Labada nin kee loo baahan yahy? Waa dul istaagayna. Horta waxaan ku hormarayaa ninkii Siciid Cabdullaahi Siciid Qurux ahaa, dekano cusub oo aan formaa efa la arag soo siyaadi. Mukhtaar Jeyte xilka waxaa looga qaadana waa idiin sheegayaaye, gabadha walaashiisa ee Sareedo Jeyte ah waa tii Dani xildhibaan sanatarad ka dhigay. Xamar markay tagtayna, war kuma aqaan bay tiri, iimaanka laga qaadiya, naga tag, bala ku doorataye. Xildhibaankii u horreeyey ee ka dhaqaaqay ee weliba live Facebook inta soo galay yiri baa kuu codaysaye ummadda ahodin bay ahayd. Caradii oo garoodhay oo garoodhay walaalkeeda kula dhacay maanta. Weli ma aragteen mase maqasheen madaxweyne qof xildhibaana intuu wax u dhimay walaalkii ka aarsanayo? Warniyow, Sareeda hadday Puntland kusoo laaban lahayd muxuu samayn lahaa? Waxaan isiri habeenimo dil lahaa baan isiri, inta qolku soo xirto buu feer si ugu wado meel kasta goyn lahaa baan isiri, ninka carada uu qabay. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, walaalkeed oo hay-adda biisa xukumay oo Puntland Security xukumay oo hay-adda nabad sugidda fadhiya, maxaa kalifi kara in loo gabar xildhibaanada isagoo codka siiyey oo weliba xildhibaan isagoo ka dhigo sanataro ka dhigay inuu u dekaneeyo? Waxaan ognahay Mukhtaar inaan maanta lagu soo gabanayn sirdoonku sidii loo kale uma shaqeeyo. Mukhtaar ka hor barina argagixise lagama qaban jirin, Mudugna lagama qaban jirin. Haya sirdoon oo sidaa u shaqaysana Mukhtaar ka hor Puntland ma soo marin formaiva ilaa intay jirtayba. BIA o BSFA, dhuquuq dhuquuqay, waxaasoo dhan soo mar. Weligeed inta Mukhtaar qabtay, intuu qabay shabakadaha la qabtay, weligeed lama qaban. Marka Mukhtaar ow waa roon tahay haddii la sareedada u baanaya, sareedo Dani intuu xilka hayo Puntland ha imaan. Ninkaas Ilaahay in timaha kugu dhego waxba waxaan ku inuu timaha kugu dhego, wallaahi oo bilaahi biyo ma ka bado. Ninka walaalkee oo isagu wuxuu dhiibay, maxay Sareedo iigu codayn wada xilka kaga qaaday? Ma adigu inuu timaha kugu dhego u daahaya? Waa dekanadii forma efa aan la maqal lagana sheekayn ee Puntland kusoo siyaaday ee Dani kow ka yahay. Qodobka Mukhtaar intaan ka gudbaya, Mukhtaar shaqa xumaan looma bahalkeen, laakiin walaashiisaa codka Dani siin weyday, intaas shaqadiisa ku waayey. Mukhtaar waxaan leeyahay, niyow, dee oday Soomaaliyeed ba ahayd, waxbartaad ahayd, hay-ado badan kasoo shaqeeyaad ahayd, laakiin waad noo shaqaysay intii aad noo qabatayna. Annagu haddaan shacabka Puntland afkooda ku hadlaya, waa mahadsanta. Waxaa kasta waxaa kasii daran ninkii Dani Qurux ahaa, darajo ciidan wuxuu ka yaqaanaa sarreeyo guud, sarreeyo guuto.
Jamaal Carab, Jamaal Carab buu magacaabay. Nin dhalinyaraha Puntland TV gan wuxuu ka ahaan jiray, Puntland TV buu agaasimo ka ahaan jiray, ku-xigeenna afla waa u ahaan jiray ka hor shaqadan. Jamaal waxaa arkaya leeyahay sareeya guuto, sareeya guuto, sareeya guuto Jamaal Carab lawaaxatan lilbashar caleyha sacd. War Siciid, war Siciid, war adiga waxaan maqli jiray heestii waxaa qaadi jiray, miyuu ahaa ninkii la ohan jiray, muxuu ahaa, ii sheega, kii reer Xamarka ahayo beesada kunaa u yar kunaa u weyn. Adiga darajada Siciido ma waxaa ka taqaanaa sarreeyo guutaa ka taqaanaa? Sarreeyo guutaa u yar, sarreeyo guutaa u weyn. Dikreetaa la magacaabaya sarreeyo guuto. War sarreeyo guuto Cabdullaahi Yuusuf yaan gaarin, Cadde Muuse jenaraallo. Cabdullahi cornel buu ahaa, Caddana jenaraal buu ahaa. Sarreeyo guuto xataa ma noqon. Waa rag academica oo garaacayay ilaa Moscow iyo Washington garaacayay. Wiil yara, wiilkii kuu sacbiya, Dani quraxow, Dani quraxow, boosta kugu soo qaraba, sarreeya guud sarre. War darajada ciyaarta ka dah, darajada futadaada kuma jidhe. Dani quraxow, darajada ciyaarta ka dah oo ha ka dhigin Puntland meel tusaale looga soo qaato ciidankeeda. Magac xunay ku tahay. Xamar baan la yaabayn, Xasan yaan la yaabayn, nimankaa Hawiye ee darajada halka Cabdirashiid ka tosha tabti baad noqotaa. Waade hadda maxaan dhahna? Xamar ma u faani karaa? Xamar, ree Xamar uma faani karo. Sam baana sarreeyo guuto waa qof aan fooma efaba tuuto gashan oo leeyahay sarreeyo guuto. Sarreeyo guuto wuxuu ku jiraa intaa Dani u sacbinaysid, Dani intaa u sacbinaysid buu ku jiraa. War darajada futadaada kuma jidhe, imaankaada kaga qaad. Puntland ha suurad xumayn, Puntland ha suurad xumayn. Qodobkaa darajada halkaasaan ka leeyahay. Jamaal Carabna waxaan leeyahay, sarreeyo guuto futada kaaga soo saaray Dani meel ku gaari mayside. Waxaas magac xumo iska dahay. Waxaad tirahdaa war midda kale, agaasimaa la magacaabaya Dani, agaasimo sirdoon khasab maa inuu darajo leeyahay. Dani waa jaahil, moogta dhibka haysta. War agaasimo weeye ninkaan. Fahad Yaasiin baa nabadsuguda Soomaaliya bahayey, madarasa u qornay. Fahad Yaasiin agaasimaha sirdoonka Soomaaliya u qornay. Khasab maaha in jenaraal lagu taga maaha. Adiga darasada waxaa isleeda qofaa magaciisa ku qurxiyo, qof shaqa yaqaan ka dhig baa isleeda. Laakiin Jamaal annagaa walaalkiisa, annagaa intaan la joognay Puntland askari maanta aniga wiil ma wiil wax kalaba yeelkooda ma askari aniga dhuuman kara maanta? Qof askari Puntland ka noqday ma aniga i dhuuman kara? Waa maya, waa shaqadaydii. Ma sareeya guuto midda kale baasha xataa kabtan haddii ala ku ron yahay, cornayl haddii gaashaanle, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, meelahaasaa soo mariya. Xataa wax sarreeye guuto intay xidigo tahay ma yaqaan. Sarreeye guuto, sarreeye guuto buu iska leeyay. War sarreeye guuto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wararkaasaan kaga gudbaya qodobka Jamaacadana. Waxaan leeyahay, war waxaa maba qaadi karin, maba kala taqaanide, iga tagdho magacayga caadiga, agaasimaha hebel hebel iigu qordhe. Intaasaan ku leeyahay, magac xumada intaa iska daysid. Halkaasaan kaga gudbaya qodobka. Qodobka aan dul istaagaya maanta qosolka kaga dhamaynaya waxa weeye, ninkii Deni ahaa waa kaa seefta la booday, waa ka yidhi Ciise Maxamed baa kursiga ugu haysta. Nimankii awal meesha ku haystay, nimankii landhereesha Bahdir baa halkaas 600 habeen kasta 600 oo boostay usoo diraan oo ah waa lagu haystaa, isxoree, isxoree, tolkaa soo dhex gal, tolkaaga iyo reerkaaga dhexdaa looga jiraa, Ciise Maxamed baa ku haysta, ayaga hadda kursiga kugu haysta, Xamar ayaga kugu dhabar jabiyey, waa way sidii loogu hayay. Falkuu tuuro, ma Ciise Maxamed baa kursiga dhig, ma Ciise Maxamed baa xagga dhig, ba soo ugu hayay. Xasan Shire Abgaal oo ahaa, markaan fiirino wasiirada ugu awooda badan, saaxiibkiisa koowaad ahaa, joogay meeshii Fahad Yaasiin dowladda u joogay ee dowladdii Farmaajo joogay, wasiirkii idmanaa ee saaxiibkii ahaa xalay buu ka xayuubsaday. Marka waxaanu fiirinaynaa maaliyaddaani hadday kheyr leedahay ama barako leedahay. 4 sano uu joogay dee Xasan kashbac yeela tahay. Wuxuu haddii wax uga harsanaayeen 4 sano, de wax ku harsanaa garan mayo. Heliyey 3 sano soo fadhiyay meesha, 4 sano soo fadhiyay, 4 sano sanad baa dhiman marka ka kashbacay. Laakiin maanta Deni sida la joogo, ma Deni baa Xasan u baahan mise Xasan baa Deni u baahan? Ma xasuustaan maalintii ninkii la odhan jiray Farmaajo cirkaa inta u booday oo ismahadiyey uu Khayre ka tuuray xilka, oo haga tuura ma xume, doqon reera leeyihiin oo hadde haddii macaac macaac oo baahan oo gaajaysan uu soo xaraystay? Ma xasuusataan? Tabtiba maanta dhacaysa. Tusaale waxaan kaga soo wadaa, Khayra nin buu ahaa shar iyo khayr bale, shar iyo khayr bu waa lahaa. Weliba wuxuu ahaa nin wax xeerinaya, xishoonaya. Farmaajo way ka heshiin kareen wax kasta, laakiin Farmaajo ismahadiyey.
7 daqiiqo ku halgaaday, kana doqontaana lasoo helay. Doqontii maxaa kaa raacay? Marka ninka raggaa weliga ayaa Allaha haddaad ka tagtid nin aad is leedahay shar buu leeyahay, ogow nin kasta intuu shar leeyahay buu khayrna leeyahay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa ducaystay. Ilaah wuxuu yihi laba Cumar diinta soo geli. Saxaabadii la fadhidaa waxaa ku tiri: "Nabi Allow, annagaa kula joogne, maxaa gaalada ku falaysaa?" Waa Cumar bin Khadaab iyo haddii Alla ku royahay iyo Abujahl asna Cumar la ohan jiray. "Maxaad ku falaysaa? Annagaa kula joogne, maxaa gaalada ku falaysaa?" Wuxuu yidhi: "Gaalkaasi shar intuu leeyahay khayrna leeyahay." Labada wiil mataqaanaa de waa laba wiil oo Quraysha, baarqabaa bay ahaayeen, laga daba hadlin, seeftoodu shaqayso. Ilahay amarka Cumar baa soo islaamay. Nin kastaa marka intuu shar leeyahay buu khayrna leeyahay. Siciid Xasan Shire oo awood ku dhex leh reerka la yihahda Ciise Maxamuud, hadday cod laga doonanayo, haddii garab istaag laga doonanayo, buu xil ka qaada. Tusaale ayaan siinaya. Doorashooyin waxaa Puntland ka dhacay one man one vote, saddex degmo. Saddexdaa degmo ee ka dhacday meeshaas, Ayl waxaa dega Ciise Maxamuud. Waxaa ku tartamay Sincad oo isxul wadatay oo Jabiya watay, Ilmo Diyaano oo Mideeye watay, Cabdiraxmaan Faroole oo Horseed watay, Xasan Shire Abgaal iyo Deni oo wata Kah. Kah baa cod kaga dhex qaaday Faroole oo Ciise Maxamuuda. Halaantida dabada laga geshay. Maxaa kalifay? Faroole waa Muuse Ciise, meeshaan Abakor Ciisaa dega. Waxa awoodda keenada Ciise Maxamuud suray oo iyo halkaa codka igu shuba waa Xasan Shire ee Deni cimaamadda u xiray. Deni si lamiduu sanduuqi qaaday, Qardhuu geeyey, cod halaysiiye buu yidhi. Codkii reer Qardhood oo isagu ka dhasho Xuseen Axmuud yahay, Sincad iyo Mideeyaa qaatay. Cod waa ka soo waayay asagu, guul kalama soo hoyen sida Kaah guul oga soo hoyday meesha la yihahdo Ayl. Horta saamaynta Xasan Sheekh, ninka la Xasan Shire, waa ninkaa. Maanta waxaan odhan karaa Deni far waaweyn wax waa idinkugu qoraan umaynaya far waaweyn. Maanta Deni asagaa u baahnaa hadduu doorasho cuncaaca gelayo iyo doorasho baqiiq baqiiq hadduu gelayo iyo lix iyo lix baasan haddii la gelayo, doorasho marka la gelayo, weli ana og Xasan inuu sharaxan yahay, haddana ninkaasi asagaa Deni asagaa u baahnaa ee asagu Deni uma baahnayn. Xaqiiqda waa taa. Marka waxaa la rabaa markaad wasiirka haysanaysid, weliba maanta oo kale oo kala guur la gelayo oo cod la rabo oo raba tartan in la galo, waa inaad raadsataa yaa reerkiisa saamayn ku dhexleh. Juxuu ku bedelay Juxa aan ka soo qaadnay. Juxa waa isku jifi asaga iyo ninka yaa bahalki, laakiin saamayn qabiilka Islam kuma dhex laha. Waxay u yaqaanaan inuu nin ayaga weliba aragtidooda liddi ku ah inuu yahay, nin ayaga liddi ku ah oo duulaan ku ah inuu yahay bay u yaqaanaan. Marka taas adiga ku anfici mayso. Marka anigu musharax ahay, aan cod rabo, degaan hebel yaa ka soo jeedo oo burteeri kule oo reerka cod iiga keeni kara ba anigu wasiir ka dhiganaya. Laakiin yaa aniga ii sacbiya oo aniga ii niikiya oo aragti ila ah, macne ii samayn mayso, macne ii samayn mayso. Taasna halkaasaan keenay. Marka waxaa ii muuqata, wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi: "Kaakici wadaadkii dagaal lagu kaalmee, waxaase kadab ki go'ay markuu kaday raggiisii." Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan su u shidnaa oo xaaladda ugu fiicnayd. Markuu raggiisii dib ugu soo laabtay, markaasaa odagu xaaladda ka xumaato, mucaarad badan yeeshay oo lagu kacay. Been ma? Marka Deni awalba asagoo futada kula jiray nimankan oo ayagu 4tan sano ay saa u hayeen oo wax laga waardiyeynayeen ay walaalihii Bahdir yihiin oo ku haya laangaa bahar Dhulbahantaa baa tahay, kursiga banne waa talaha yagii Cismaan Maxmed annagaa matalan. Ayagii baa jambal usoo raaciyey kuwii intaa uu futada kula jiray ee haddii Alla ku rooyahay uu lahaa waardiyeeya iga qabta kuwii ku hayay, kuwii baa jambal u raaciyey. Waxaa la yidhi: "Ka kac meesha, annaga noo imow." Deniyow, Deniyow, rag cayriinka ku qaybsaday bisayl isuguma yimaadaan. Tala yar baan ku siinaya. Waddada aad qaaday horta waa waddadii 2020-kii Sebtembar Farmaajo qaaday wey. Maalintuu Khayre cayriyey oo nin ah la afgaran karo, yaxyax iyo xishood leh, aqoon loo karti leh, reerkiisa yur dhihi kara, intuu cayriyey uu baahana keensado, baahan oo gaajaysan, nacaladi ka muuqato, hoodoo baa u shidan tahay, Doqonnimadana miciyuhu intaa dheer dheer leegi, intaa miciyuhu dheer dheer leegi. Maalintuu keensaday, maalintaasaa Farmaajo shimbirku ka duuray. Shimbirku annaga nabad iyo nololna maalintaasaan dhuuxa ka biraynay. Doqontaadaa lagu adeegsanayaa. Nin raga marka, nin raga, nin raga intaa walaalow iyo sabaalanka dhid waa la sabaashadaa. Nin ragana doqon lagama raaco. Runtaa kuu sheegayaaye, raggii aad soo baharkaysaan Xasan Shir xagga gari keliya maaha. Maanta Ciise Maxamuud oo dhan baa waxay kuu joogaan meesha shalay Bahdir kuu joogtay. Time is over. Halkii sano oo waxaa hadhay wuu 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 shimbiruhu qayn jireen baa hadhay. Niyadaada ha gelin ku darsi wax la yidhaahdo, niyadda ha gelin ku darsi wax la yidhaahdo ee aad Farmaajo ka diiday, ee aad caalamka o dhan waawaray ku haysay, ha gelin niyadda. Caqliga aad maanta one man one vote ku darsiga ku raadinaysid, waxaas o dhan waxaa lagaga baahnaa 22-kii milyan ee Xamar aad geysay, ee haddii aada kuu rooyahay aa ku soo baashaashay, ee barida dhulka lagugu soo dhuftay. 22-ka milyan xasuuso, waxaa hooyo gaajo u dhimanaysa ee canshuurteeda xambaarsatay. Intaasoo dhami maanta abaartana waa kaga bixi lahaayeen, one man one vote waa lagu geli lahaa. Walaalkayow, awal baa reer Bari meel isa kaa saareen oo niman Bahdir la yidhaahdo kaa xoogeen oo afka laad kaaga jiideen. Haddana ha isku dayin inaad cid kasta colaadsatid, ha isku dayin. Anigu waa kula talinaya, anigu waa kula talinaya. Bahashaa xilligeedii markii la gaaro 8-da January 2024, halkaa ha kaa taalla bahasho, halkaa ha kaa taalo. Haddii wax laguu sheegi jiray oo lagu waanin jiray, Daniyow, haddii lagu ulayn jirayna, haddii lagu ulayn jirayna, kuwaa Ciise Axmed meesha jooga cid ka diyaar ka dabeecad xun ma garanayo. Ayaga hangoolada kugu imaanayo, ku ulaynaya. Haddaad hangool wax ku maqashid, waa helaysaa kuwa dabeecad xun oo hangoolkooda kula imaanaya. Ha sugi waaye. Balse khiyaaligan dhabah dhabahdan, one man one vote baan qabanayaa, ha 2 sano ku dar, na ha ka yaabi, ha ka yaabi. Ku darsi Puntland waa ka xaaraan. 5 sano maandhayda waxaa qabatid, walaalkaya quruxow baata. Wixii ku seega kuwa imaan doonaa sii wadaya halkaa. Walaalo, kursigaa dhig, kursigaa halkaa dhig. Waxaa tahay oo aan taarikhda kugu xusi doonaa madaxweynihii u horreysay ee jifida asagu ka dhashay aan xil ka qaadi karin, xilse u magacaabi kara. Xil waa ka qaadi oo u magacaabi kardhaa, balse kama qaadi kadhid. Waa lagugu dulqaata. Maxaa kaloo lagugu dulqaataa marka? Dani quruxow, fergax fergax, giinjac giinjac, hi hi hi, inta iska daysid halkaa walaalo halkaa iska dhig, halkaa iska dhig. Anigu waa talaan ku siinaya. Puntlandna ha isnacsiin, dadkaan ha isnacsiin, ama taraha ku laabato ama doorasha hala galo. Qofkii guulaysta hala daba istaago, qofkii guulaysta hala daba istaago. Marka meesha iska wareeji walaalo, khayr Allah ku siiya. Hadba reer ha isku waabine, reerna futada la gal. Maalinba mus baa gelaysaa, mus waa ka baxaysaa. Maalinba reerkaa futada la gelaysaa, reerkaaga waardiyaa ku haynaysaa. Doorashada halkaa dhig. Aadaa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.